Waxaa ka mid ah Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaayey Cadaado meel u dhow, soomadan gara, taasi oo moogtay 60 kilomitir ah. Sidoo kale muxuu ahaayey Gaalkacyo ilaa moogtay bartamaha Gaalkacyo iyo moogtay Garowe meel la yidhaahdo Xarfo la yidhaahdo, iyadana miisaaniyadeedii lagu dhisi lahaa baa taalo, kambaniyadii qaadan lahaa ayaa markaasi muxuu ahaayey diyaara.
Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay aada isku weydiinayaan mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka waaweyn iminka aad ka sheekeynayso, sida wadada xeebta ah ee Muqdisho ilaa Eyl oo mar la sheegay la dhisi doono, Muqdisho ilaa Kismaayo, Muqdisho ilaa gobolada dhexe. Marka iminka ma qorshaa ka leedihiin mise wadooyinka qaarkood waa dhisan, wadooyinka weyn?
Ma qorshaha koowaad, phaseka koowaad waxa weye horta feasibility study in la sameyn, daraasaad lagu sameeyo, oo intaanan jidka la dhisin waxaa lasii moogtahay qiimeeyaa, muxuu ahaay, oo daraasaad lagu sameeyaa sida uu u dhismayo iyo muxuu ahaay qiimaha ku baxaya, soomaan garan. Waxaa kaloo la eegaa muxuu ahaay raadka uu ku yeelanayo bulshadaasi uu dhex marayo, deegaankaasi wax ka bedelka uu ku sameynayo, saameynta uu ku yeelanayo, security ahaan siday suuragal u tahay in moogtahay jidkaasi la dhiso. Waxaasoo dhan baa ka horeeya oo daraasaada intaanan jidka la dhisin, oo engineerically moogtay muxuu ahaay dhismo ahaan qaabka uu noqonayo waa mid u baahan cilmi badan oo moogtay in lasii daraasiyo u baahan. Kadib iyadoo taas lagu xisaabtamayo oo qiimaheegiina la sameeyey, qaabku uu dhismayana moogtay la muxuu ahaay la qeexay, ayaa markaasi muxuu ahaay la bixin karaa in construction la geliyo. Hadda wejiga aan soconnahay badankiisu waxa weeyaan jidadkaasi corridorska ah, marka laga reebo meelo hadda iminka aan bilaabayno, muxuu ahaay ama dhismihiiba uu bilaabmay ama moogtay dhowaanba uu bilaabmi doono, waxa weeyaan waa phaseka koowaad ee ah in daraasaad lagu sameeyo. Marka jidka halkan ka baxa Muqdisho ilaa muxuu ahaay Feerfeer gaadhaya oo moogtay corridor ah, isku keen xidhaya muxuu ahaa dekedaheenii iyo dalkan jaarkana Ethiopia ku xidhaya, in muxuu ahaay feasibility studygiisii la sameeyo. Meelaha qaarkoodna waxaan qorsheynay in moogtay ay daraas ay moogtay ay dhismihii bilowdo oo uu dhowaan bilaamayo haddii Ilaah yidhaahdo. Qaarkeedna uu socdaaba moogtay qaybtan muxuu ahaa Muqdisho iyo ilaa Balcad waa qayb ka mida weeye. In inta ka dambaysana qaarkoodna ay hadda dhismihii bilowdaan, qaarkoodna feasibility studygii baa muxuu ahaay badhna la sameeyey, badhna muxuu ahaayey ay socdaan. Waxaa ka mid a muxuu ahaayey Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo oo jidkeenni weynaa ee dheeraa ee isku xidhayay gobollada, oo Muqdisho intuu ka baxo gobollada dhexe marayey ilaa Burco ilaa waqooyi tagayay moogta Hargeysa, jidkaasi in isagana dib u habeyn lagu sameeyo. Marka qaybo ka mid a feasibility study mar horaa lasoo sameeyey. Marka Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo ku dhow iyaan muxuu ahaa dhismihii aan hadda muxuu ahaa saxiixaynaa oo markaasi uu bilaabmaya. Gaalkacyo ilaa muxuu ahaaye bartamaha Garoowe iyo Gaalkacyana sidaasoo kale ayaa markaas insha Allah bilaabmi doonaa, oo nu bixinay bidhkii iyo kambaniyadii muxuu ahaay runtii sameynaya ay diyaar u yihiin. Marka waxna waa moogtahay jidadkaasi, waxna waa wax constructionkeedii galay, sida muxuu ahaa masalan jidka muxuu ahaayey kasoo bilaabmaya Lowi Cadde ilaa muxuu ahaa Zaylac, isagana bidhkiisii iyo moogtahay qandaraasyadiisii kambaniyadii qaadanaya dhisi lahaa ayaa muxuu ahaay iyadana muxuu ahaay lagu jiraa. Waayo horaa loo sameeyey feasibility studygiisa oo 200 oo muxuu ahaay 80 kilomitira oo markaas iyaguna isku xidhaya regionka isku xidhaya, waa corridor wey isaguna. Sidoo kale hadda daraasadii feasibility study waxaan bilaabaynaa laga bilaabo muxuu ahaayey Kismaayo ilaa muxuu ahaay xuduudka in la gaarsiiyo. Sidoo kale muxuu ahaay Afgooye laga bilaabo ilaa muxuu ahaay Baraawe in la gaarsiiyo, muxuu ahaay ayaan muxuu ahaay iyadana aan bilaabaynaa dhawaan feasibility study. Marka dhinacna waxaanu ka wadnaa feasibility study, kuwii hore feasibility study loogu soo sameeyeyna waxaanu hadda muxuu ahaayey aanu bilaabaynaa constructionkoogii baan Dhismahoogii baan bilaabaynaa.
Dhismahoodii. Waayahay, dabcan hadda wasiir, marka dadka Soomaaliyeed iminka waxa weeyaan warbaahin dowladda kala daawanaya, waxaa la wadaagtaa wadooyinka hadda dhismahooda uu socdo ee daraaseynta lagu sameeyey, dhaqaalaha loo helay, laysku afgartay in noocan usoo baxayaan, wadooyinkee waay hadii jiraan?
Wadooyinka loo hayo muxuu ahaayey dhismihii ama miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa waxaa ka mid ah Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaayey Cadaado meel u dhow, soomadan gara, taasi oo moogtay 60 kilomitir ah. Sidoo kale muxuu ahaayey Gaalkacyo ilaa moogtay bartamaha Gaalkacyo iyo moogtay Garowe meel la yidhaahdo Xarfo la yidhaahdo, iyadana miisaaniyadeedii lagu dhisi lahaa baa taalo, kambaniyadii qaadan lahaa ayaa markaasi muxuu ahaayey diyaara.
Daraasada lagu sameeyey?
Daraasa horaa loogu sameeyey.
Loogu sameeyey.
Oo loogu sameeyey. Sidoo kale muxuu ahaayey buundooyinka muxuu ahaayey Beledweyne ilaa muxuu ahaa Kalabaydhka la gaarayo, iyadana muxuu ahaayey buundooyinka ilaa sagaal buundo lacagtoodii loo hayaa in la dhiso oo dhismihii lagu bilaabo muxuu ahaay.
Sidoo kale kan waa socdaa, muxuu ahaayey, Muqdisho ilaa Balcad, oo doonayna ina muxuu ahaa lagu sii la gaarsiiyo ilaa Warta Sheekha. Iyadna waa mid socda oo moogtahay shaqadeedii socoto oo already la dhisay ilaa Balcad, ilaa Afgooyana waa la dhisay, waan muxuu ahaa waa wax socda weeye. Muxuu ahaayey, gobolka Gedo dhowr meelood baan iyagana sidaas oo kale oo isku xidhka muxuu ahaa Kenya iyo Ethiopia iyo moogtahay mandiqadaasa, iyadana moogtahay dhowr meelood oo jid baan iyo buundooyin baan muxuu ahaa ka wadnaa, oo iyadana kambaniyadii dhisi lahaa ay diyaar yihiin, lacagtiina muxuu ahaayey loo hayo lagu dhisi lahaa la hayo. Marka meelaha dhismuhu ka socda waa taas weeye. Waxaa intaa dheer magaalooyinka muxuu ahaayey dib u dhiskooga iyo dib u habayntooda, iyadna waa mid moogtahay lacagtiisa mashruuca Nagaad oo markaasi uu wado, oo iyadana muxuu ahay taalo miisaaniyadeedii ay taalo oo qorshayaasha noogu jiro, badankooga ay isticmaaleen, gobolka Banaadir uu ka mid yahay, ayaa iyadana socota. Ilaa afar jid oo gobolka Banaadir ka mid ah ayaa markaasi muxuu ahaay aan isagana la wadaa. Marka howlahaasoo dhani waa kuwa socda weeye oo muxuu ahaa runtii oo dhismo oo miisaaniyadiisii loo hayo wey.
Waayahay, wadada dheer ee dabcan Muqdisho ilaa Kismaayo iyada halkeed muxuu yahay?
Wadada dheer ee muxuu ahaa Muqdisho ilaa Kismaayo qayb ahaan baan hadda muxuu ahaa ka qaadnay, iyadoo duruufaha moogtahay muxuu ahaa nabadgelyo amni la eegayo ayaan muxuu ahaa feasibility-ga waxa la gaarsiin doonaa inta badan halkan Muqdisho ilaa muxuu ahaa Kismaayo in inta badan feasibility study-geedii la sameeyo. Qaybo yaryar baa muxuu ahaa ka soo hadhay, qaybahaasna in la dhammaystiro mustaqbalka ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Kismaayo laga qaaday ilaa xuduudka muxuu ahaa Kenyana, halkaasina corridorka feasibility study-giisii daraasadiisii isagana la dhammaystiro hadduu qorshuhu muxuu ahaa noogu jiraa. Dhowaanahan baanan bilaabaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.